Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Xubnaha aad ku maqli doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qeyb galay furitaanka qalab horumarineed oo loogu talagalay kor u qaadida bilicda iyo wadooyinka magaalada Boorama oo ay soo iibsadeen maamulka degmada Boorama ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaad barnaamijkeena aada ku dhageysan doontaan wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa xilkii u kala wareejiyey maamulka cusub ee degmada Togwajaale iyo maamulkii hore. Dhammaadka barnaamijkana waxaad ku dhageysan doontaan.
Hadiyo jeer hawlahaagan, hadiyo jeer hawlahaagan, anigu hayganu ahaadee. Hadiyo jeer hawlahaagan, hadiyo jeer hawlahaagan, anigu hayganu ahaadee. Adiga way ku hagaagtee, naftayday hibaasha raacdee. Adiga way ku hagaagtee, naftayday hibasha raacdee. Intaad ii hiilin layd baad hallowsane igu tilmaantee. Intaad ii hiilin layd baad hallowsane igu tilmaantee.
Waa hagaag, adiga way ku hagaagtee, naftayday hibasho raacday. Waa codkii hobalkii weynaa ee baha u naxariistay, hobal layskuma jiraane, Maxamed Yuusuf Cabdi iyo heestii Had iyo Jeer Howlahaaga. Dhammaadka barnaamijkeena ayaad akhyaartana dhegaysatay heestaasi ka bogan doontaan.
Ii dharaare, adaa hurda seexanay, habeenka ii dharaare. Intaad i hagaajin layd baad halbowla midiigi goyse. Intaad i hagaajin layd baad.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaala waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qeyb galay islamarkaana furay qalab cusub oo ay dowladda hoose ee degmada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay soo iibsatay. Qalabkaasi oo wax weyn ka tari doona horumarinta iyo bilicda magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Munaasabadii loo qabtay mashaariicda horumarineed ee madaxweyne ku-xigeenku furay waxaa warbixintan barnaamijkeenan Xogogaal usoo diyaariyey oo inooga soo diray Boorama waryahayaga Abakor Xasan Caafi.
Waxaa maanta magaalada Boorama khayriyadeeda laga daahfuray waxqabad ballaadhan oo ay soo bandhigeen dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxqabadkaasi oo u badnaa qalabka lagu dhiso waddooyinka iyo magaalada lagu qurxiyo, iyo baabuur loogu talagalay shaqaalaha dowladda hoose, iyo baabuur debdemiska loogu talagalay, iyo qalabka dhismayaasha kala duwan ee cagafcagafyada, rugleyda, iyo baabuur iyadana loogu talagalay inuu hilibka qaado. Waxaana qalabkaasi soo iibiyey hanti ay u tahay dowladda hoose ee degmada Boorama oo ay ku guulaysteen maayirka degmada Boorama iyo golaha degaanka ee degmadaasi. Waxaana lagu tilmaamay inay tahay horumar ballaadhan oo u soo hoyatay dowladda hoose, waana looga mahad celiyey waxqabadka ballaadhan. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa hadalka iska daba qaatay.
Qalabkan oo ah lix baabuur oo cusub oo aan hore loo isticmaalin oo iminka sanadkan ah xilligii ay warshadda ka soo baxeen, intaa ay soo socdeen uunbaabay jireen. Qalabkaasi oo ah qalab dhammaystiran oo qalabkii waddooyinka lagu samaynayaya waa lix baabuur. Waxay ka kooban yihiin laba iska rogo, hooyadii daamurka shubaysay, saddex cagaf oo kala ah sheewal iyo garaydhar iyo rugley. Sanadkan aynu ku jirno ee 2023-ka waxaanu soo iibinay sagaal baabuur oo iminka ay ka mid yihiin kuwa halkan taagan, gaadhiga hilibka, gaadhigaa debdemiska aan u soo iibinay, gawaadhi cashuurta in kor loogu qaado ay Noohadu ka mid tahay, gawaadhida maamulka. Waxaan rajaynayaa inay maanta noo rumowday riyo aannu ku riyoonaynay iyo hami fara badan oo aannu qabnay oo ahayd in degmada Boorama ay yeelato qalabkii lagu dhisi lahaa jidadka. Waxaan ugu imiday 2 sanno ka hor iyadoo degmada Boorama leh hal sheewal oo yar oo 300 iyo beldowsar aan shaqaynaynoo markaa fadhiday. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya in gaadiidkaa aynu hor taagan uu yahay gaadiid cashuurtii ummadda laga soo iibiyey, kana shaqayn doono horumarka jidadka. Waxaa kalifay inaynu soo iibinno markii aannu aragnay baahida ummaddu u qabto in la helo gaadiid lagu sameeyo jidadka, waayo waxaa dayac badan iyo baahi badani ka muuqatay jidadkeenna. Si taa loogu hortago, waxaannu isnidhi intii kolba kilomitir aad dhistaan ay googi'i lahaa, waxaa muhiima inaad u dhabar adeegtaan in hal mar aad heshaan qalabkii lagu dhisi lahaa waddooyinka. Waan ognahay in ummaddu ay tabayso oy wax badan isweydiinayaan in jidadka wax laga qabto. Waannu idiin maqnayn, wixii aannu ku maqnayna waa waxaa maanta hortiinna yaalla. Waxaan uga mahadnaqaynaa in gaadiidkaasi yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo mar kasta oo aannu hawshaa ku jirno noo dheganuglaa, diyaarna u ahaa sidii hawshaasi ay u iman lahayd degmada. Waxaa muhiim ah, waxaynu u jihaysanaynaa horumarinta jidadka. Hantideenna ugu badan iyo wakhtiga ugu badan iyo tamarta ugu badan iyo dadaalka ugu badan waxaynu gelinaynaa inaynu jidadkaasi ka horumarinno, innagoo adeegyada bulshada kalena aan ka tegayn. 6da bilood ee soo socota ama 5ta bilood ee sanadka ka dhiman waxaa loo baahan yahay in isbeddelka uu qalabkaasi keenay ay ka muuqato degmada Boor.
Waxaan leeyahay dhiirigelinta iyo motivationka bini aadamku waa wax qaaliya. Anu arrintan waxaan ku leeyahay keliya dhiirigelin iyo soonbandhigidda inuu ku dhiirado meeyarka degmadu Maxamed Axmed Warsame, khayr Allaha siiyo. Waxqabadkiisu waa muuqdaa, isagaa iska leh. Nin waliba waxa uu qabtayna isagaa iska leh. Inyartaraa jiray wax matara ma jiro, inyartaraa jiray wax matara ma jiro. Ninba meeluu soo gaadhsiinaya. Aniguna farxad weyn bay ii tahay inaan la kowsado legasiga waxqabadka iyo taariikhda maanta kow ah oo aniguna maanta ku daba joogi doono oo wax badan ku soo kordhin doono inay magaaladii noqoto magaalo Somaliland ugu qurux badan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay bulshadii kala duwaneyd ee u mahad celinaysay maamulka dowladda hoose waxqabadkan ballaadhan ee ay soo bandhigeen oo isugu jiray odayaal, aqoon-yahan iyo haween.
Dowladda hoose ee Boorama la soo bandhigo qalab noocaasa oo mar keliya wada socda.
Fikradda uu ka curtay qalabkani soo iibintiisu waxay ahayd mid laga dhaxlay dhibtii aan kala kulannay howlgalladii u horreeyey magaalada laga sameeyey jidadku ugu mudnaayeen ayaa wax layska weydiiyey.
Maanta waxaynu maraka nahay waxqabadka ay qabteen. Waxaanan anu afka culamada ku hadlaya, waxaan ka jawaabaya codsigoodii ahaa inaan garab joogsanno. Waxaan ballan qaadaya inaan garab joogno. Waxaan ballan qaadaynaa wixii naseexa ah inaan la nimaadno. Waxaan ballan qaadaynaa wixii karaankayaga inaan la qabanno.
Maayirka degmada iyo maamulkiisana aad baan ugu hambalyaynayaa waxqabadkiisii oo maanta ayna ka dhicin maanta ugu horreysa Boorama. Aad baan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Aan bilownay jaamicadda Camuud, waxaanu tegnay Cigaal iyo Alla u naxariista iyo odayaashii. Kolkii hore dee jaamicad baa suuroobi ma lahayne, Saleemaan iyo raggii jooga aad bay ugu dadaaleen. Kolkii aan la kulannay buu isagu nagu sii caawiyo, jaamicadda Camuud ay ku dhaqaaqday. Maantana waa ta koowaad.
Marka waxaan aad idinku adkayn lahaa horta hambalyada naga guddoona. Ta labaadna waxaan idinku dardaarayaa daryeelkoogii, dayactirkoogii, shaqaalahoogii, imtixaanka gaadiidka oo laga qaadayo iyo si joogto ah inaad waddada marka la sameeyo waxay u baahan tahay kormeer inaynu dareemiskiina u samayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay maayiradii hore ee degmada Boorama isaga dambeeyey, waxaana yidhaahdeen:
Waa maalin farxad leh, sababtoo ah dee waxa weeye waxayna wada deeqayaa horumarka degmada, laakiin inama deeqayo wax qofba meel uu qaato keligii qaato, laakiin waxayna deeqayaa inaynu horumar ballaaran oo quruxle inaynu helno. Si aynu taa u hellana inaynu u ballan qaadno inaynu hareeraha ka joogsanayno, la shaqaynayno.
Kaa la samaynayo kharashka intaa leegee ku baxaya in la beekhaamiyo oo qalab la soo iibin karo, Meyer Maxamed uu ku mahadsan yahay, waana horumar tilmaaman, waana arrin maanta isaga u gaara. Annagu keli keli baan u soo iibin jirno qalabkaa u sheegaya, cagaf maran ku tukubno, iska rogo aan mar keligeed keenno, laakiin qalab wada socda maanaan keenina, maanta isagaa keeno ku suntane, sacabkaa loo tumo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay maareeyaha hay'adda waddooyinka qaranka Somaliland.
Kula talinay degmada Boorama inay soo iibsato agab, sababtoo ah Soomaalida waxa ku mahmahdaa gacmahaagaa biyo laga dhargaa. Sidaas lamida markaad agabka waddada haysato, 1 kilomitir wixii kaaga bixi lahaa inuu kuu noqdaa macquula ilaa 3 kilomitir amba 4 kilomitir. Waxaan ku boogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad agabka halkaa lagu soo bandhigay een hore gobolka uga dhicin.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiirada kala duwan ee xukuumadda Somaliland oo ka mid ahaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayey ee ka soo qayb galay barnaamijkaasi waxqabad ee dowladda hoose ay soo bandhigtay.
Wuxuu dheeraan doonaa maayaradii hore, maadaama ay iyagu waaye aragnimo iyo khibrad dheeraada ay lahaayeen, inay garab joogaan oy weliba la shaqaynayaan oy hoo iyo heel iyo taleba la garab joogaane. Tahayna reer Boorama guul weyn bay u tahay runtii.
Waxaan sidii horeba loo yidhi hambalyaynayaa golaha degaanka, u ducaynayaa, baarigayaa shaqadan ay qabteen ayaan ku hambalyaynayaa. Maanta ammaan way leeyihiin, cidna ka baryi maayaan. Wixii ay qabteenna waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay marka hore uu jisaa'igeeda siiyo.
Waxaan moogtahay boogaadinayaa guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo xooghayaha iyo tiimkooda sida moogtahay sharafta leh ee dadaalka ay u muujiyeen. Waayo waxa weeyaan qalab la'aantu horumar ma samayn karto, waayo kooskiibaa aad u qaalisanaanaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waanad ku sharifan tihiin. Idinkula talinay horena laydinku sheegay, haddii auna dareemin dirawalku inuu lahaanshaha meesha wax ku leeyahay, gaadhi jiraya ma.
Gaadiidka iyo qalabka halkan lasoo bandhigay qiimahoodu waxa uu joogaa qiyaastii lacag ku dhow $500,000, $432,000 bay joogaan. Waa barnaamij tilmaamaya in uu barnaamijkaasi barnaamij horumar yahay. Waxaan soo dhowaynayaa oo aad iyo aad ugu ammaanayaa meeyarka magaalada Guddiga fulinta golaha deegaanka dhammaantood in maanta barnaamij intan leeg ay soo bandhigaan. Waxaynu u baahannahay markaa mashruucan barnaamijkiisa sida ay u bilaabeen inay sidooda ku socodsiiyaan. Waxaa kaloo u baahan in qalab la helaa. Mararka qaarkood way suuro gashaa, laakiin mararka qaarkood waxaa aada u dabacsan in qalabka la ilaaliyo, oo weliba haddii uu mid dowladeed yahay la ilaaliyo. Marka waxaan farayaa meeyarka iyo barasaabkaba in qalabkan la ilaaliyo, sidii Brofesor Saleebaan uu sheegay, laga abuuro waaxda department aada u culus oo ilaaliya farsamada iyo maamulka gaadiidka, kuwana ay ka mid yihiin iyo kuwii horeba.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka hadlayey munaasabadaasi lagu daafurayay qalabkaasi kala duwan, ayaa uga mahad celiyey maamulka dowladda hoose waxqabadkaasi ballaadhan ee ay sameeyeen.
Golaha deegaanka oo runtii maanta taariikh muujiyey inay qalabka intan leeg hal mar soo wada iibsadaan, ay keenaan iyagoo weliba wada cusub oo ah aanan ahayn second hand. Haddii la dar yeelana, saa maanta hore loo wada sheegay, oo dadkeeda loo helo, shaqayn doona 20 sano, 30 sano shaqayn doona insha Allah. Golaha deegaanka Mayor Maxamed hogaaminayo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya tallaabada sharafta badan leh ee ku dhiirashada leh ay qaadeen. Talooyinkaa maanta la yidhi waxaan jecelahay inay qaataanoo waxay kaga nasiib badan yihiin degmooyin kale. Laba mataal bay haystaan oo ku dayan karaan: Jaamacadda Camuud iyo shirkadda Shaaba, oo labaduba waxaa la idhaha gaalada idhaha sustainability-ga ama jiritaanka waaritaanka ku guulaystay, in wixii loo dhiibay sidiisii u socdo muddo intaas dhowraatan sanaa. Jaamacadduna waa 20 sano, Shaabana 20 sane maraysaa. Inaad ku dayataan example wanaagsan, shaqaalaha nin ku xigaba allaa kaa xiga, inaad baabuurtaa quruxda badan leh, sidaa guddoomiye Salibaa sheegay, tartan loo galo, nin ku soo baxay merit oo la shiilay waa inuu soo baxaa. Bal horta wixiinii aad ku darayseen contribution intii ha dambeeyee, ganacsatada waxaan leeyahay horta cashuurta laydinku leeyahay bixiya. Waxaan leeyahay dowladda, nimanka maamulka dowladda hoosena, oo cashuurtiina cidna ha uga habranina, sheekh iyo shariif ummadda ha u sinaato. Cashuurta Boorama waxay dhisaysaa magaalo qurux badan oo wadooyin leh oo nadiifa oo maaragtay, sidaa uu Saaji sheegana, in la helo dadka bacadka fadhiyana aad u samaysaan sariibado iyo meela ay fadhiistaan ay ku ganacsadaan.
Waana markii ugu horraysay ee dowladda hoose ee degmada Boorama qalab ay leedahay ay soo iibsato oo cashuurtii dowladda hoose ay ku soo iibiyaan qalabkaasi kala duwan ee waxtarka u yeelanaya degmada Boorama.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya
Meel wacan, wacan, wacan.
Qaar maraya bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya
Meel wacan, wacan, wacan.
Qaar maraya bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee waxara.
Dhaqaaluhu waydayo waqsiga kaga soo kabtiyo waxbarashaday bilaash dhallaanku ku wada hele, waxbarashaday bilaash dhallaanku.
Waa Tahay dhegeystayaal, xubinta labaad iyo barnaamijkeena Xogogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo heer gobola gobolka Gabiley ayaa xilkii u kala wareejiyey maamulka cusub ee degmada Tog Wajaale iyo maamulkii hore ee degmadaasi.
Cuqaal, salaadiin, waxgarad, ogsimo iyo boqolaal ka mid a shacabka reer Wajaale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi, iyo sidoo kale istuyaasha laamaha wasaaradaha dowladda, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, marti sharaf, mas-uuliyiin iyo madax kale. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Kuwa soo shaqaynayey iyo kuwa shaqada loo dhiibaya labadaba waan soo dhowaynaynaa. Kuwaasina dalkooga u soo halgamayeen, waxay qabteenna ummadda, dalka, ciidda waxaasaa sheegaya.
Halkan fadhidee lagu wareejinaya xilka inaan hawsha lagaga hadhin ee hawsha ka xoog roon ee taalla ee waddada isku xidhaysa innaga iyo Itoobiya ah, wixii ka dhiman inay dowladdu gacanta soo geliso.
Tiimka sii socda waxaan leenahay iyaga horta Allah maarata bishaaro khayr Allah inigu bishaareeyo khayr qabta.
Maamulkii hore ee Togwajaale ee xilka wareejinayey waxaan ku sagootiyaynaa gacmo furan iyo qalbi farxad leh.
Qoladii hore waa sii sagootiyaynaa, wixii ay qabteenna miiskuu sii yaallaa, wixii ka qaldamayna waa midh waayo aragnimo laga qaadan doono.
Maamulka uu guddoomiye u ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, run ahaantii maamulkii u fiicnaa buu ahaa intii maamul la soo martay.
Kuwa soo yimidayna waan soo dhowaynayaa, kuwa tegayna waan u mahadnaqayaa.
Si niyad saba baanu ugu ducaynaynaa waana sabootiyaynaa.
Kolley halkani waa waxa weeyaan waxay u badan tahay beereley, marka annaguna waxaanu rajaynaynaa inaanu maamulka cusub si fiican ula shaqayno insha Allah.
Qofku kolley marka xil loo magacaabo, dee waxa meesha loo keenaa waa inuu shaqo qabto. Marka iyaga waan soogitogaynaa, waxaan leenahay halkaa iyo meel ka sarraysa. Maamulka cusub iyaga waan soo dhowaynaynaa.
Qoladii adeegga dowladda haysaa horta marka laga yimaado bini aadanka, Ilaahayna wayna xisaabinaya.
Ka tirsan yahay bahweynta waxbarashada Somaliland, annagana muddo 20 sannadooda ayaannu wada shaqaynaynay. Macallin high caliber professional teacher.
Saddex maamul baan la soo shaqeeyey, saddex guddoomiye degmo, lix guddoomiye gobol oo gobolka Gabiley ayaan la soo shaqeeyey, oo ahaa raggiina garab taagnaa eenu hawshaannu qaranka u hayno ay noo suuro gashay inay daafaha iyo isku kaayo garab taago daamanka nala hayaan. Meel hoosaan ka soo bilownay. Xafiiska iyagii hore ee dowladda hoose waa wada garanaysaan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa noo suuro geliyey inaannu dhisanno.
Maalin walba xilku waa isbeddelayaa, nin cusub baa imanaya, nin baa ka tegaya, laakiin halka ay arrini taallaa waxa weeyaan quruxda, sharafta iyo waxa aad ka tagtay ee qiimaha leh.
Waxa weeyaan maanta farxad bay ii tahay inaan wareejinayo xilkii degmada Tog Wajaale oo aan ku wareejinayo walaalkay Maayer Mukhtaar Aw Muuse, oo aan ku oon leeyahay soo dhowow degmadii Togwajaalena ku soo dhowow, waanan kula shaqayn doonaa, garabkaagana waan taaganahay, si gacmo furanna waan kula shaqayn doonaa. Waxa weeyaan waxyaalo badan oo dabinno badan oon ka soo booday aduu insha Allah ku dhici maysido, wixii aan taladeeda iyo tusaalaheega hayo garabkaagaan taaganahay.
Marka hore aan ka codsanayaa bulshaweynta reer Togwajaale iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland noogu ducaysaan xilkan cusub ee lanoo magacaabay inuu Ilaahay nagu asturo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa walaaladayda xilka aan kala wareegayo, waxaanan aad ugu mahad celinayaa sidii fiicnayd ee ay u soo shaqeeyeen muddadii xilka ay hayeen, waxqabadkoogii fiicnaa, hoggaamintoodii wanaagsanayd iyo sidii ay u soo hoggaamiyeen wakhtigii xilka ay hayeen. Waxaannu insha Allaahu ku dadaali doonnaa wixii hawl ah ee ay soo qabteen inaannu sii siyaadin doonno, wixii ka qabiyoobay na aannu dhammaystiri doonno, wixii horumar ah ee wakhtigu la socdo aannu siyaadin doonno, kuna dadaali doonno inaannu sii kordhinno.
Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa muddadii ay xilkan hayeen amase ay degmada hoggaaminayeen, mas-uuliyaddii iyo waxqabadkii ay sameeyeen oo maanta aynu halkan wax badan mara ka nahay, wax badanna maamul ahaan ay ku xalliyeen. Ciidankiisa waxaan ka rajaynaynaa maamulka cusub ee maanta xilka la wareegaya inaynu Ilaahay ku asturo.
Soo dhoweyna, xaflad sagootinah iyo xaflad soo dhoweyna, maamul cusub iyo maamul la sagootinayo. Maamulkii hore waxaan ugu mahadcelinaynaa shaqada wanaagsan ay soo qabteen, ay markhaatiga ka yihiin shacabka Togwajaale.
Wajaale waxay ku taallaa
Waa xuduud, waa deked, waxa dhaqaalaha waddanka soo gala intiisa badani halkanuu maraa. Marka inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu shicib iyo dawladba iskaashanno oo aynu ka dhigno meel caalamka oo dhani ka muuqata.
Runtii haddii sida aan isleeyahay rajadaydu ay tahay hufnaan iyo shaqo wanaag iyo daacadnimo ay la yimaadaan, tiimkan cusub waxaa kala wareegi doona keliya uun maayar iyo maayar ku-xigeen lasoo doortay. Marka Ilaahayna gaadhsiiye ee doorashooyin degmo doorasho ay u gudubtee, darajadan hoose D-da intaan kor uga qaadno, C iyo B iyo waxa ay u qalantaan annagu intaan ka shaqayno aan keenno.
Marka waxa weeye, qof kasta oo xil loo dhiibto meherad bay ka shaqaynayni wuu ka tegayaa, laakiin wuxuu ka tegayaa yaa qiimo leh, wuu tegey maahe. Qolada deegaanka ee inala joogta, Cabdiraxmaan wuu ogaayay halkii maalintii hore aan ugu wareejinay xilka, ninkii garanaya wuu garanaya.
Aad iyo aad baynu runtii ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala madashan qiimaha badan laynagu sugay inaynu maanta innagoo caafimaad qabno sagootinno, u ducayno, u hambalyayno oo aynu ku sharafno wixii ay soo qabteen iyo shaqaday u soo hayeen mas-uuliyiintii degmadan u soo shaqaynaya ee kala duwanaa. Waxaynu si sharaf leh oo karaamo ku dheehan tahay u soo dhowaynaynaa oo aynu ugu ducaynaynaa iyaguna mas-uuliyiinta maanta xilka la wareegaya.
Runtii Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa hajinaya waanu ducaynaynaa. Muddo fiican baanu soo wada shaqaynay, hawl fiican bay runtii ka soo qabteen. Markhaatiga iyo maragga hoolkan uga dhacay baa runtii ku filan. Dadkii ay la soo shaqeeyeen markhaatiga ay sameeyaan baa ku filan. Markaa markhaatigaa iyo maraggaa kuu dhacaybaa annaguna waannu la qabnaa bulshada reer Wajaale. Ka wasaarad ahaan runtii waannu kaaga mahad celinaynaa hawsha aad soo qabateen. Runtii macallinka iyo tiimkiisana runtii iyaguna hawshaas dee la dardaarmi mayno. Khibrad runtii Mursal iyo dee runtii dowladaha hoose ayay leeyihiin, iyagana laydiin dardaar warin maayo, laydinkana biqi maayo inaad hawshaas iyo Wajaale runtii aad gubtaan.
Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii aynu sii sabootiyeyno, aynu leenahay Ilaahay wax ka khayr qaba badan intii wixii aad halkan ku hayseen iyo xilkii aad hayseen ha idin siiye Ilaahay. Ragga odayaasha ah, anigu dhallinyaro odhan maayo, dhallinyaro waa odayaal wada timcade, waan soo dhoweynayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Oo maanta aynu halkan markhaati uga nahay in ay xilkii kula kala wareegeen oo wasiirka arrimaha guduhu u soo magacaabay maamulka cusub, maamulkii horena iyagoo mahadsan ay xilka maanta ku wareejinayaan. Agaasime Maxamed Yuusufow, ree Wajaale waa caadadooda inay soo dhoweeyaan madaxda iyo martidaba, mar walba ay idhaahdaan huuna soo dhowow, waa caadadooda weeyi, wax ku cusub maaha maanta. Maamulkii hore 3 sano iyo maalmuu joogay. Waxay yimaadeen xilli uu jiray COVID-19-kii oo duruufta adkayd, doorashooyin baa ku xigay, xaalado kaloo badan bay la kulmeen, laakiin shaqo badan bay qabteen.
Waa tahay dhegeystayaal, dhammaadkii barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay. Sidii hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, waxaan idinkaga tegayaa mid ka mid ah heesaha uu qaado hobalkii weynaa ee baa u naxariistay Maxamed Yuusuf Cabdi, waana heestii Had iyo Jeer Howlahaaga Adaa Hurdo Seexanayee Habeenka io Dharaara. Heestaasi oo aan filaya in badan oo idinka mid inaad ka wada heli doontaan ayaanu idinku macsalaamayneynaa. Waa farsamadii Amiin Cabdiqani iyo tabintii Subeer Maxamed Sheekh Aljabha oo idin leh barnaamijkan oo kale intaanu ku kulmi doono nabaday.
Hadiyo jeer hawlahaagan, hadiyo jeer hawlahaagan, anigu hayganu ahaadee. Hadiyo jeer hawlahaagan, hadiyo jeer hawlahaagan, anigu hayganu ahaadee. Adiga way ku hagaagtee, naftayday hibaasha raacdee. Adiga way ku hagaagtee, naftayday hibaasha raacdee. Intaad ii hiilin layd baad hallowsana igu tilmaantee. Intaad ii hiilin layd baad hallowsana igu tilmaantee.
Hedoon bixin waan hubaayo, hedoon bixin waan hubaayo, huqdaadii hadhiiba mayse. Hedoon bixin waan hubaayo, hedoon bixin waan hubaayo, huqdaadii hadhiiba mayse. Adaa hurda seexanay habeenkaa ii dharaare, adaa hurda seexanay habeenkaa ii dharaare. Intaad i hagaajin layd baad halbowla midiga goyse, intaad i hagaajin layd baad halbowla midiga goyse. Hubqaadkaagaan xasuusno, hubqaadkaagaan xasuusno, habla kale lama hadlaaye. Hubqaadkaagaan xasuusno, hubqaadkaagaan xasuusno, habla kale lama hadlaaye. Naftaydaad hogoolu tahay baad haraadka igu ilowde, anigu waan kugu hameeyaa adaan habkaygu haynin. Naftaydaad hogoolu tahay baad haraadka igu ilowde, naftaydaad hogoolu tahay baad haraadka igu ilowde. Humagaga ihoodo hadhiyo hoosiisahaade, humagaga ihoodo hadhiyo hoosiisahaade, hamada beene adduunkan aniga kolla iga hadhayn, hamada beene adduunkan aniga kolla iga hadhayn. Haweenba dhammaan tanaanu hatee, haweenba dhammaan tanaanu hatee, eherto halbowla goyse miyaan ka hadhi karaaye? Eherto halbowla goyse miyaan ka hadhi karaaye?
Waan kugu arkaayo haddaan toosana ku waaye, hurdada waan kugu arkaayo haddaan toosana ku waaye, hamada beene adduunkan aniga kolla iga hadhayn, hamada beene adduunkan aniga kolla iga hadhaynin. Haybin waxaanad helayn, haybi naftee. Haweenba dhammaan tanaanu hatee, haweenba dhammaan tanaanu hatee, herto halbowla goyse miyaan ka hadhi karaay? Herto halbowla goyse miyaan ka hadhi karaay? Hidaydii baad ahaato naftaad hogga u horseede, hidaydii baad ahaato naftaad hogga u horseede, hamada beene adduunkan aniga kolla iga hadhay, hamada beene adduunkan aniga kolla iga hadhay.
Hahaybin, hahaybin waxaanad helay, hawli naftee halaagakada. Hahaybin, hahaybin waxaanad helay, hawli naftee halaagakada.
Haweenba dhammaan tanaanu hatee, haweenba dhammaan tanaanu hatee, herto halbowla goyse miyaan ka hadhi karaay? Herto halbowla goyse miyaan ka hadhi karaay? Hadiya jeer hawlahaagan, hadiya jeer hawlahaagan, anigu heeganuu ahaadee. Hadiya jeer hawlahaagan, hadiya jeer hawlahaagan, anigu heeganuu ahaadee. Adiga way kugu hagaagtee naftayday hibaasha raacdee, adiga way ku hagaagtee naftayday hibaasha raacdee, intaad i hagaajin layd baad hallowsane igu tilmaantee, intaad i hagaajin layd baad hallowsane igu tilmaantee.